Reer Gaalkacyood iyo sharciga yow garniqi doona, taasaynu ka jawaabi doonaa, oo inaanu legality yeelanno, kala dambayn yeelanno, sharci yeelanno, horumarkuna uu sidaa ku yimaado. Waxaan u mahad celinayaa bacdallaahi cid kasta oo mashruucan inuu qabsoomo kaalin ku lahayd. Mashruucii meeshuu maanta madaxdii, shacabkii, maalgashadayaashii, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dadka miyiga degan oo orgiga iyo wanka iyo ceesaanta la taagnaa, dadkaa waddada maraya iyo dadka shaqaynaya u qalayay. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waa laga warbixiyey howlihii yaallay oo dhan. Mashruucu meesha uu maanta marayo iyo xajmigiisa na waa la arkay, maalgelinta lagu sameeyeyna waa aragnay, waa laynoo sheegay. Su-aasha koowaad oo isweydiinta leh, mashruuciyaa leh horta wey. Mashruuci waa inuu lahaanshay sheeg, waa inuu lahaanshay yeeshaa oo cidla waa inuu yeeshaa. Mashruuca ma gobolka iyo mandaqadoo dhan baa leh, mise waxaa iska leh dadka lacagta gashaday baa iska leh? Su-aashaas waxaan u daynayaa dadka taxliilka sameeya, oo aan filayo hadda dadka saaka fadhiya ay ka mid yihiin Wasiir Cali oo kaliya ugu horeeyaan. Lahaanshaha mashruucan in bay-addoo dhan iyo dadkoo dhan ay leeyihiin oo ay wada ilaashadaan, iyo in ninkii shilinka gashaday uu leeyahay. Waxaa lagu celceliyey oo ugu muhiimsanaa, warbaxnihii kale ku noqon mayee, arrintii amniga iyo inay dadku inoo yimaadaan. Waxaan idin xasuusinayaa oo aad iga wada badisaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu meel cidlaa inta uu dhigay Ismaaciil iyo hooyadii uu uga dhaqaaqay, oo markay la hadashay uu yidhi, "Ilaahay baa i amray halkaa inaan idinka tago," oy ku qanacday. Markii biyihii heleen toggaa cidlada ahaa oo wax dhaqaaqa aan lagu arag, waxaa imaaday shimbirihii iyo haaddii siday biyaha u cabbi lahaayeen. Innagu markaan steebkaan qaadnay, shimbirihii iyo haaddii baa ina dul taagan, leanna meeshiiba waxay ka arkeen fursa inay ka samaysantay. Waxaa u yimid dadkii safarayda ahaa. Markay haaddii arkeen, haadda waxbaa lagu fahmaya, oo u yimaadeen oo biyihii heleen oo la degeen. Ibraahim calayhi salaam xilli dambe Ismaaciiloo weynaaday waxaa la amray inuu dhiso beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilligaas ducooyinkii Nebiyullaahi Ibraahim oo Qur-aanka ku jira waxaa ka mid ahaa: "Rabbi ijcal haada albalada aaminan warzuq ahlahu min athamaraati." Jawaabtaas waxay tahay jawaab u tahay amniga iyo risqiga ama yani dhaqaalaha yaa horeeya. Ilaahay baa inoo sheegay waxaa horeeya amniga. Haddaan amni jirin oo meeshii ay fowdo tahay, haaddii ma imaanayso. Haaddii waa populationkii, waa ummaddii. Warbixintii guddoomiyaha, yacni Soomaali ma ahna, ajaanib oo dhan baa imaanaysa. Haaddu waxay noqonaysaa bini aadanka. Bini aadanku meeshii fursad ka jidho buu u qaxaa, laakiin bini aadanka imaanaya, dadka dejinaya, dadka soo dhoweynaya, dadkay la tacaamulayaan waa innaga. Waxaan u malaynayaa haddii taasi timaaddo oo amni yimaado oo dhaqaala yimaado, hadalkii filosoofkii Cismaan Yuusuf Keenadiid wuxuu ahaa: "Reer Gaalkacyood iyo sharciga yow garniqi doona." Taasaynu ka jawaabi doonaa, oo inaanu legality yeelanno, kala dambayn yeelanno, sharci yeelanno, horumarkuna uu sidaa ku yimaado. Waktiga ayaa yar, maaragtay, marti badanna waa joogtaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ka qaybgalayaasha. Raallina ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullah.